Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmo xiriira dood adag ka yeelanaya wax kabeddelka dastuurka, waxaana kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanku doodiisu ay la xiriirtay maqaamka caasimadda iyo awood qaybsiga. Waxgaradka beesha Xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay baaq degdeg ka soo saareen in loo gurmado dadka ku nool gobolka Hiiraan. Maraykanka oo walaac ka muujiyey xarunta tababarka ee kooxda RSF ku leedahay dalka Itoobiya iyo sahay military oo la sheegay in kooxdaas loo mariyo dekedda Berbera ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmo xiriira waxa uu dood adag ka yeelanaya wax kabeddelka dastuurka, waxaana doodda maalmihii ugu dambeeyey ay la xiriirtay arrimaha awood qaybsiga iyo maqaamka caasimadda. Nimco Ardoofe ha inoo faahfaahiso.
Xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jira waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa ajandihiisu ahay sii wadidda dooda dib u eegista dastuurka, iyadoo cutubka shanaad gaar ahaan meeqaamka caasimadda si aad ah mudanayaashu ay uga doodeen. Waxa ay xildhibaanadu ku kala aragtiyo duunaayeen meeqaamka caasimadda Muqdisho sida uu noqonayo, iyadoo guud ahaan dooda dastuurka ee maanta xildhibaanadu ay aad uga doodayeen. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda soo gudbiyey.
Faqrada labaad waxaa ku qoran: magaalo madaxda federaalku kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale ku dhul ballaarsato. Waxaan rabaa, haddaatana waa sheegay, waxaan qorayno waa dastuur. Ereyga dhulballaarsi asagaaba xanaf leh, dadka dareen ayuu gelinayaa. Dhulballaarsi waxaa ka muuqda xoog iyo isu awood sheegashaa ka muuqata. Dhulballaarsi in meeshaan ereygaas uu ku soo arooro, horta waxaan qabaa inuu uusan sax ahayn, marna uusan munaasab ahayn. Dastuurku waa wax tilmaamaya sharci iyo xeerar annaga aan leenahay u degsanayno danteenna iyo maslaxadeenna. Laakiin haddii la yidhaahdo awood ballaarsi iyo dhulballaarsi, waxaa ka muuqata meeshaas qofkii arka asagaaba runtii dhiil la gelaysaa. Waxaan qabaa marka qodobkaas meesha in laga saaro, laguna bedelo inay dowlad maamul goboleedku awood u leeyahay ama uu ka shaqayn karo asagoo u maraaya maamul goboleedka kale oo deriska la ah, wada hadal iyo maaragtay wax isla faham, ayada oo laga duulaayo maalgashiga, sharciyada maalgashiga ama ballaarinta caasimadda iyo deegaankeeda ayadoo laga duulaayo. Waxaa la dhihi karaa marka wada hadal iyo waxay labada maamul gobol oo ay ka wada xaajoodaan, laakiin dhulballaarsi meesha ma soo geli karo. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo waa u furan tahay, laakiin waxay wada xaajood la gelaysaa maamulka meeshaas markaas laga maarmi waayey, ayaga waxay isla gartaan bayna samaynayaan.
Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Sida booliiska,
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta, booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya Afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleed ay naqato.
Muqdisho inay hesho golaha caasimadda iyo golaha fulinta ayadoo magaalo madaxa sida caasimadaha kaleeto oo federaalada ay u dhisan yihiin oo kale. Laakiin meesha ugu yaraan idinka tusay waxay tahay canshuuraha. Haddii dowladdii dhexe halkaan ay joogto oo maamul goboleed ay noqoto oo haddana caasimad noqoto oo dowlad hoose noqoto oo hal magaalo ay tahay, sidee dakhliga uga soo ururinaysaa? Sidee dakhligaad soo ururisay intaasoo maamul ugu fulinaysaa? Ma dadkaad rabtaa in wax loo qabto oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo biyaha iyo adeegii dadku rabeen inaad gaarsiiso, mise waxaa ka shaqaynaysaa inaad dad dhisto oo aad mushaar u qaybiso oo aad golayaal samayso kulligood iswada khilaafsan oo aragtiyo kala duwan wada oo maanta iyo berri iyo bisha iyo sanadka aan laga dhammaanayn? Waxaan rabnaa marka, waa soo aragnay waana ku soo daalnay wax interestiyo baqdin ku dhisan oo ku dhisan aniga amaa la iga badsadaa. Anigu waxaan arkaa in laga aado muhiimadda, in laga aado danta guud oo u danaynaysa dadka ku nool Muqdisho. Dadka Muqdisho ku nool waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin horumar iyo inay hor u dhaqaaqaan. Marka midda u xaglinaysa ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
71aad waxaa ku jira awoodaha wadaagga ah. Awoodahaas wadaagga ah waxaa ku jira kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay wadaag ku yihiin kalluumaysiga iyo kheyraadkaba. Waxaan qabaa marka haddii maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu bixiyo shati maaragtay baalkaa la yidhaahdo markabka weyn ee wax maaragtay xaalufiyo, hadduu bixiyo dowladduna aysan ka warqabin, shaqana ku lahayn, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Marka waa meelaha dakhliga ugu muhiimsan dalka ka soo galo, waa meelaha muhiimka ah, waa meelaha maaragtay aan lagu haleyn karin mararka qaar maamulada. Intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah yuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ay ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha Xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxa ay soo saareen baaq la xiriira in deg deg lagu gurmado dadka ku nool gobolka Hiiraan oo iminka wajahaya saameynta abaaro xooggan oo gobolka ku dhuftay. Waryahayga Ismaaciil Yabarow ayaa warkan ku eegaya.
Xawaadle dhagaha ha furo, indhaha ha furo, ha ismaqlo, ha isu dhaga fududaado. Dadka abaaruhu baabi'inaan.
Meel hoo u baahan hadal wax kama taree, aan halganka bilowno.
Waa in la helaa qismigii gurmadka Xawaadle uu ku lahay ama gobolka Hiiraanba uu ku lahay, waa in la helo.
Waa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Xawaadle oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlayay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo sida gurmad lagu gaarsiin lahaa shacabka ku nool gobolkaasi. Waxaa kulankaasi u qaban qaabiyey midowda dhalinyarada beesha Xawaadle. Ugu horeyn, xogayaha guud ee dhalinyarada beesha Xawaadle, Cabdimajiid Xuseen Cabdulle, ayaa daafuray kulanka kana warbixiyey ujeedada la isugu yimiday.
Dhalinyarada midowga Xawaadle kulankan maanta waxay u soo qabanqaabiyeen markii aan aragnay cabashada ka jirto gobolka Hiiraan iyo deegaanada aan degno ee ah abaaraha. Haddaba abaarahaasi aan ugu guurgalno ee waxqabad u gaarsiino dadka halkan fadhiya madashan maanta, Xawaadlaha joogo Soomaaliya ama Muqdisho ilaa Hiiraan ilaa dalka idaafihiisaba. Waxaan rabnaa baaq mucayim ah inaan dadkeenna gaarsiino si dadkaas aa u gurman lahayn.
Dhibaatooyinka gobolka ka jirana aanu insha Allah hadduu Alidmo oo keliya oo kulankan ku saabsan yahay baaqiisa. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Alidmo odayaasha dhaqanka ee maxaa lahay aqoon-yahanka halkan joogo insha Allah inuu hadalkeena guud ahaado boorkan waxa ku qoran oo ah ugurmashada maxaa lahayay dhibaatooyinka gobolka ka jiro ee abaaraha ah iyo sida aan gurmad u gaarsiin lahayn dadkeena insha Allah hadduu Alidmo.
Dhinaca kale, waxgaradka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenkii kulanka goobjooga ahaa ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo ku baaqay gurmad degdeg ah lala gaaro gobolka Hiiraan.
Dalka waxaa ka jira abaar, Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Ilaahay ha naga sahlo, Ilaahay dalka aaran ha nooga dhigo, Ilaahay colaadda ha naga baabi'iyo, Ilaahay nabad ha noogu bedelo. Gobolka Hiiraan gobol baaxad weyn waaye, colaad fara badanaa ku habsatay, abaaraa ku habsatay. Waxaan rabnaa dadku hadduu dal dhow joogo iyo hadduu dal dheer joogo in gurmad la sameeyo. Dadku baahina waa u dhimana, oonna waa u dhimana. Xawaadle dhagaa ha furo, indhaha ha furo, ha ismaqlo, ha isu dhega fududaado. Dadka abaaruhu baabi'inaan oo magaalooyinkii oo deganaay ka soo barakacay oo magaalooyinku qaadi laayihiin.
Waddanka way daba dheeraatay, culayska maanta ka jira waa wada dareemi karnaa. Intaanu intay mihii ka timiday iyo in mihii ku xiran weeyaan amaba inta joogto gobolkan hadda aan joogno. Muhiimaddu waxa weeyaan intee gurmad laga samay karaa, intee gurmad maanta laga dalbi karaa, intii inaan wajahno oo wariiqada xaq oo saxda ah ama waddada saxda abbaarno ayaa qurux badan.
Meel walba waxaa ka dhacday oo Soomaaliya abaaro iyo waxaa ka dhacay nafaqa darro iyo dhibaato iyo xoolihii oo ku dhammaaday. Soomaaliya oo dhan ay nala haysaa, wayna saamaysay annagana dhinaceenna. Waxaan rajaynayaa in laga hortago oon oga hortagno gurmad. Gurmadkana waxaa waaye qof walba inuu asaga tashto, ma ahan qofka aad marka qof uu kuu gurmanayo. Waxa waaye waa kow inaad adiga tashato oo dhibaatadaada aad dhiig joojin ka samaysato. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan loo baahan yahay meel hoo u baahan hadal wax kama taree aan halganka bilaawno saacaddan, wixii ka dambeeyana aan hore u soconno. Aadaa u mahadsantihiin.
Naga dulqaad musiibadan oo abaarta ah. Ayadoo abaartaas jirto haddana colaadaa ka daba timid, colaadna waa jirtaa oo hadda nabadgelyada waa iska xun tahay. Marka dhallinyarada ayaan ka tegay, aan ayakana aan u mahad celinayaa, sababtoo ah ayakaa soo abaabulay, ayakana khayr Allah ka siiyo, waa samafal. Marka arrintaas waxaan leeyahay ha loo gurmado dadka abaarta hayso oo walaalaha.
Dhallinyarta iyo odayaasha dhaqanku hadad ha la baxaano guddiya beledkan, ha noo soo gacmeeyaano. Wax dibad laga helo wax ka badanayso, ama wasaarad ha u tagaano, ama agaasimo ha u tagaano, ama wasiir ha u tagaano, ama haddaan nin alla ninkay wax ku tuhmaan ha u tagaano.
Gobolka Hiiraan wixii ka dhacay ayuu fadhigan ku saabsan yahay iyo boorkaa meesha lagu qoray. Waxaan rabnaa marka si qurux badan in looga jawaabo, si qurux badan in loo maanaj gareeyo. Arrinkaas ayaa gogoshaani uu ku saabsan yahay fadhigan, wax kale kuma saabsana. Isagaan rabnaa inaan haddee bidmahayo la qurxiyo, laga jawaabo abaaro, qax, biyo la'aan, webi faaruqa, culays badan, 45 magaalo oo laga qaxay oo dadkii ka qaxay how iyo biyo cabaan iyo ceel iyo midna u qodnayn.
Leeyahay maalqabeenna uu leeyahay, daluu jiraa, dibiduu jiraa. Xaqiiqdii haddii arrinta laga run sheego, runa loo abbaaro, waxaan hali karaynaa inaan ku aadi karna Soomaali barkeed. Soomaalida ma dhihi karna, Hiiraan aan ka badanahay weliba haddaan sidii dhabta loo galo. Xaqiiqdii biyo dhaamaysaa la rabaa meeshay ka soo yeertay. Haddii Xamar biyo laga dhaamiyo, Hiiraan ma tegi karaan.
Shariif, anigu dhalinyaro waan jeclahay oo waxaan ku jeclahay dhalinyaro waa dhalinyaro wax baratay. Bulsho wax baratayna waxay hogaamin kartaa maxay ahayd dowlad dhan. Hadda waxaan u taagannahay ee wiilashu ay soo abaabuleen abaaro. Aniga oo guddoomiye ku-xigeenka ku hadla, anoo guddoomiye ku-xigeen ku hadlaya, waxaan dhihi lahaa fura sanduuqa.
Waxaa kaloo halkan dhaqanka iyagana sidoo kale aan ugu yeernana waxaa waaye in siyaasiyiintii iyagana sidoo kale loo yeero, annagoo weliba dhaqanka marayna in loo yeero lagana tashto sidii loo samata bixin lahaa. Siyaasad waxaa laga hadlaa mar ay barwaaqo taagan tahay. Hadda barwaaqo ma taagna ee xaalad adagaa la taagan yahay. Waxaan rabnaa wixii siyaasadda iyo kala aragti duwanana.
Intan tuulo ayaa laga barakacay, Beledweynana la isugu tegay iyo Buulo Burto. Muhiimkeeda waa la garanaya iyo culayska ay leedahay. Intaas waxa waaye dhibaatada waa la wada ogyahay, ama dibad ha la joogo ama gudaha la joogo, waa la wada ogyahay. Walaalayaalow, qof kasta oo iga arkaysa meeshaan hadda aan ka hadlaa, ama dibad ha joogto ama Afrika ha joogto ama Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto ama meel kasta ha joogto ama Soomaaliya ha dhex joogto, waxaan u soo jeedinaa gurmad ballaaran oo baaxad leh.
Inay gurmadaan ayaan u soo jeedina beesha Xawaadle, si raggii ugu horrey u sheegay. Walaalayaalow, walaalihiin ayaa abaaru ku habsatay. Marka waa inay u gurmatiin oo biyo u dhaamisiin oo baad u gedin. Intaas ka bacdi, baaqa labaad waxaan u jeedinaa dowladdaan u jeedina, dadka mas'uul ayaa ka tihiin. Waa in la helaa qismigii gurmadka Xawaadle uu ku lahay ama gobolka Hiiraanba uu ku lahay. Waa in la helo. Dowladii ha laydaga helo, xukuumadda ha laga helo, madaxweynaha ha laga helo, maamulka Hirshabeelle oo labada gobol hadda jooga ha laga helo, xildhibaanaduna ha raadiyaano Xawaadle ama kuwa reer Hiiraan. Yayna u istaagin howlii hanti wadaag. Ayaan rabaa in wax lagu badbaadiyo. Abaaraha waa loo gurma jiray, si loogu gurma jirin loogu gurmadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaannu isreexreex layska dhaafo. Walaalayaalow, dadku markuu soo baxo oo la soo dego, roob Ilaahay noo keeno oo Ilaahay ku xamdinno, ayaa wixii kale laysku riixi doonaa. Laakiin maanta waa gurmad. Dhaqanka Xawaadle ugaaska ayaa xakuma.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha midowda dhalinyarada beesha Xawaadle iyo ku-xigeenka ayaa mas'uuliyiinta beesha Xawaadle iyo qurbo joogtaba ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan gurmadka shacabka tabaaleysan ee ku nool gobolka Hiiraan ee abaaruhu ay si togan u saameeyeen.
Waxaan rabnaa Ilaahay aan ka cabsoonno, dadkayna aan u gurmanno. Meeshaas meelan ahayn yaanan aadin. Anninka gurmadkaasaan gurmanaynaa, dhallinyartana diyaaraan nahay, ururka haweenka diyaaray yihiin, nabadoonnadu ha loo keenaan dadkii dadkaas la gurmo lahay oo xoo ahay ii sheeg wax dadkaas u samayn lahay. Weli haataa gurmadka Beledweynaa laga bilaabayaa meesha dhibaatadu ka dhacda. Odayaasha dhaqanka Beledweyne ka yimid waxaan rabnaa inay ayuku iyo israadsadaan, cawada yimaadiin meeshay nabadoonka ka ahayn ay ka yimid. Dadku waa dadkayna, anigu diyaaraan una 8 saacoo habeennimo haddii loo soconaa diyaaraan una, waana joogaynaa. Dadkaynana cid uga gaba ma hayno. Odayaashiina dhaqanka Beledweyne ka yimid iswaraysdha, howsha nimanka gela waa adika, anninka dhaqan dhalinyar ahaan iyo ururka haweenka diyaaraan idiina. Xildhibaanadu diyaaray loo yihiin, wasiirku diyaaruu loo yahay, meeshii kale lala aadaan diyaaray loo yihiin. Dadkaynana duurka eedayna maba u tegin, anninka maa u tagna inaan u tagnoo dhahna waxaana idigu nimidna dadkii abaaba ah waa diyaaray loo yihiin, anninkaan diyaar noqono.
Annagu enerjigiyaan haynaa in maanta la yidhaahdo 10 dhallinyaraa si volunteera shaqada aad haysaan ka taga ee qabta dadkaas u gurmada la yidhaahdee, waxaan qabta la yidhaahdaan diyaar u nahay. Wax nala raadiya, na horkaca, odayaasheennayaa tihiin, dhaqankeennayaa tihiin, keliya noo sameeya warkaalaya wiilasheenniyow, intaanaan mataqaanaahe idinku dhaannaahe, adinku xooggii haddaad tihiin ma taqaannaa hawshaan qabta.
Ismaaciil Baro, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka waxay walaac ka muujinaysaa xarunta tababarka ee Itoobiya ee kooxda RSF iyo weliba sahayda military ee kooxdaasi loo marsiiyo degada Berbera ee Somaliland. Wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka, Senator Jim Risch, ayaa waxa uu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan warbixin baaritaan oo ay daabacday wakaaladda wararka Reuters, taasi oo lagu sheegay in gudaha Itoobiya ay ka jirto xero tababar oo lala xiriirinayo dagaalyahano ka tirsan ama ku dhow kooxda RSF ee dalka Suudaan dagaalka ka wada. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Senator Risch ayaa waxa uu sheegay in warbixintaasi ay muujinayso suurtagalnimada in ay jirto xarun tababar oo la xiriirta Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay jiri karaan marino sahay oo lagu gaarsiiyo RSF oo ay ku jirto dekadda Berbera. Wuxuu intaasi ku daray in haddii arrimahaasi ay dhab noqdaan, ay noqon karaan kuwo sii hurinaya colaadda, islamarkaana ay xoojin karaan baaqa ah in RSF loo aqoonsado urur argagixiso.
Taasi oo keeni karta, buu yidhi, cawaaqib siyaasadeed iyo cunaqabatayn caalami ah. Warbixinta Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in xerada la tuhunsan yahay ay ku taallo gobolka Benishangul ee galbeedka Etoobiya, meel u dhow xadka Suudaan. Reuters waxa ay xigatay ilo diblomaasiyadeed, amni iyo kuwo sidoo kale dowladeed, iyada oo sidoo kale sawirro dayax gacmeed ah kuwaasi oo muujinaya dhaqdhaqaaq dhisme iyo weliba teendhooyin la dhisay oo laga dhisay agagaarka garoonka diyaaradaha Asosa. Si kastaba, wakaaladda wararka waxa ay sheegtay in ay si madax bannaan u xaqiijin karin cidda ku sugan goobtaasi iyo ujeeddada rasmiga ah ee xarunta. Ila ay Reuters la hadashay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta lagu tuhunsan yahay maalgelinta dhismaha xarunta iyo taageerada dhanka saadka ah. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beenisay eedeymahaasi, waxaana ay Abu Dhabi sheegtay in aysan qayb ka ahayn colaadda Suudaan. Ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya si rasmi ah ugama aysan hadlin eedeymaha ku saabsan xerada tababarka la sheegay inay martigelisay. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka tirsan maleeshiyada RSF iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Suudaan ayaa jawaab ka bixin codsiyo faahfaahsan oo Reuters ay u dirtay, sida warbixinteeda ay ku muujisay. Colaadda Suudaan ayaa waxa ay qaraxday sanadkii 2023 kadib khilaaf awood qaybsi oo u dhexeeyey ciidamada qaranka Suudaan iyo weliba kooxda maleeshiyada RSF, xilli la qorsheynayay marxalad kala guur siyaasadeed. Dagaalkaasi waxa uu sababay barakac ballaaran, dhibaato bini'aadanimo iyo walaac ku saabsan amniga guud ee Geeska Afrika. Warbixinta Reuters ayaa waxay sidoo kale xustay in ay jiraan walaacyo la xiriira goobta la sheegay ee ah xerada, maadaama ay u dhowdahay biyo xireenka weyn ee dhowaan xarigga laga jaray, taasi oo keentay cabsi ah in haddii xiisaddu ay kororto ay halis gelin karto kaabayaal muhiim ah oo gobolka ku yaala. Digniinta ka timid sanadka Mareykanka ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada caalamiga ah ee ku saabsan in colaadda Suudaan ay u gudbi karto heer gobol, islamarkaana ay ku lug yeeshaan dalal dariska ah iyo weliba sidoo kale quwado dhanka dibadda ah, arrintaani oo sii adkeyn karta xal u helidda dagaalka iyo gargaarka bini'aadanimo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.